Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku waraysan doono Caasha Canab Maxamuud Cali oo gabadha dhallinyarada ah Sweden ku nool, islamar ahaantaasna dhowaan baraha bulshada muuqaal ay iska soo duubtay uu qabsaday oo aad iyo aad u qiiro badnaa, kadib markii fikirka laga dhaadhacsiiyey ama uu ka dhaadhacay maanka iyo maskaxdana uu degay la yidhaahda: isku filan, cidna uma baahnid, nin uma baahnid, cid kaa sarraysaa ma jirto, waxaad tahay haweeney xora, independent baa tahay. Waa la isaga daba yimid arrintaas, lama horaan cawska jiilaan weeye. Bal aan idin xasuusiya marka hore intaan soo dhoweynin Caasha muuqaalkii hadda ka hor ay soo duubtay ee baraha bulshada gelgelay, wayna kan.
Maxay ahayd naag nool? Fuck it, wallahi, astaghfirullah inaa saas dhawayo, but I really hate that shit because I didn't choose to be naag nool. The thing is, qof idhahay malahe, "Do you want to be naag nool?" I would say no, hell no, no, I don't want to be that.
Waa hagaag, waanu imaan doonaa muuqaalkaas. Daawadayaal, naag nool baa tahay, haddii lagu furo mafeer baa ku jabaysa, naan ninka iska celi, cidu kaama sarrayso, qurbahaad joogtaa, waagii la isgumaysan jiray waa laga baxay, xor baa tahay. Meeqa gurye ayaa lagu dumiyey? Inta badan dadka waxyaalaha ka shaqeeya ee guryaha Soomaalida curdankaa burburiya ee carruurta Soomaaliyeed aabbala'aanta dhigay, gabadha Soomaaliyeed culays aysan keligeed qaadi karinin madaxa ka saara, waa kuwa ayagu aan guryo lahayn ama guryahoodii in badan oo ka mid a sida lagu eedaynayo ayagu soo gubay, iyo kuwa haatan dabka uu saaran yahay, iyo qaar dameero dhaan raacda noqotay. Caisha, waa ku soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay waktigaa qaaligaa, soo dhawow.
Waa dhawahay, Abu Cabdilxafiid, waana salaamayaa Soomaalida ku xiran Bir Somali TV.
Sharaf iyo karaama inoo tahay annagoo oo dhan. Bal dib aan kuu xasuusiyo intaanan muuqaalkaas dib kuu xasuusan idhaahdee, Sweden baad degan tahay, hooyo laba carruura haysata ayaa tahay, gabar aad u da'yar weli. Goorma ayaa fikirkaanu kaa daadegay, isku filan baa lagu yidhaahdaa?
Wallaahi abo, ilaa iyo markaa yareenba waxaa maqli jirna haddii lagu furo feer markaa jabayso, iyo gawaabin oo laisku gawaabinayo naagta inay noqoto independent. Marka fikraddaas aniga anoo yaraaba haystaybo, like Soomaalida gabdhaha ugu badanba siday u haystaan.
Waay, waa gartay. Goorma ayay aad ogaatay fikirkan inuu yahay qar iska tuur iyo midaan shaqaynaynin, odaygaaga iyo adigoo aadan kala maarminin, magac iyo maamuus aad ku leedahay markaad wada joogtaan? Qadarta iyo calafkoo dhammaado kama hadlayno, laakiin guriga in dab lagu shido oo guriga maxayta uu degi waayo oo islaantu ay odayga la orado oo isla tartamo oo madax iyo mijo la kala garan waayo?
Wallaahi waxaasoo dhan horta waxaa dareemay, Cabdixafiidow, inta koodii waa lagaaga sheekeyn karaa, laakiin markii aa wixii adiga lugahaaga aa ku dhidhimisid ama ma aragtay adiga aa dhex gashid, markaasaa wixii run u dareemeysaa. Saa u ogtahay, anu markaan caruurtayda dhalay kadib guurkaygu burburay, hooyo single mom aan noqday, qurbo joogto, dhalin yar, jaamacad dhiganayso, shaqaynayso, at the same timena ilmo hayso wiilal ah, kubad gey kan gey, then aan realityga aan taabtay oo ah marka inay howshaan dhan too much ay tahay, aanan qaadi karin as a hooyo, as a dumar, as a naag Soomaali. Waxaan iska dhaadhicinaa you can do it, but it's too much.
Waayahay, dhibaatooyinka kaa soo gaaray ee adigu aad aragtay ee kaa ilmaysiinaya muuqaalkan waxaad ku sheegtay inaadan la ilmeynaynin, adiga noloshaadu inaysan isugu kaa toosnayn ma ahan, laakiin fikirka isku filan, nin uma baahnid, qurbaad joogtaa, xor baad tahay, gumaysiga waa ka baxday. Bal dib noo yara celi oo sawir guud ka bixi.
Actually, videogan markaa sameynayay wax dhibaato ah oo ani ahaan i haystay ma laha, alxamdulilah. Waqtigaas ilmahayga Kenya ii degnaayeen, waan ka dhex dabaashtay, waa ka fikiray, okay, societygan iyo saan iyo kelinimadii iyo ilmihii korintii iyo ma awoodi kartid, mana samayn kartid. So anigu marka waan ka tabaabushtay, laakiin waxaan la ooynaya oo iga oysiinaya waxay ahayd markaan fiiriya waaqaca gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, taasaa iga oysiisay. Dadka videoga markaan sheegaya xataa si fiican umay fahmin. Maalinkaas inta kool isoo gashay, Cabdixafiid, waa yaabaysa oo dadku waxay u malaynaya inay balaayo aniga markaas ugu dhacday.
Laakiin I was telling actually, anigoo wax dhibaato ay ma haystaan, alxamdulilah, jaamacadeydaa dhigtaa, I do my, maxay ahayd, I work, iskoolkeygan, maxay ahayd, shaqadeydii, iskoolkeygii, waxayga waan wataa aniga. Laakiin waxa igu oysiinaya waxaa waaye how many other Somali oo hooyooyin aad dareemayaan culeyskan, culeyskaa soo dareemi jiray aniga, meeqaas dareemoyaan haddadan, meeqaa, maxay ahayd, musqulaha ku oynayaan, ilmahoodana ka ilaalinayaan ilintooda inay tusaan, at the same time uurka ka gubanayo. It's a lot, waana realityga banaanka usoo bixin. Hooyo kasto iyadoo saas usoo oynayso, markay soo baxayso iyadoo ilinta soo dhamaystirtay oo, maxay ahayd, islaanta kale oo ku dhegan dariskeeda eh istusayso oo iska dhisayso nolosheeda inay perfect tahay, yani tusayso ee soo baxdaa. But the thing is, anaga human aan nahnay, bilaadan aan nahnay, qof ma u baahnin maanta oo dhan inaa iska dhistid. Laakiin realityga waxaa waaye noloshu way adag tahay as a hooyo keligeed markaa tahay, markaa ilmo korinaysid, markaa keligaa shaqaynaysid, markaad garab haysanin. Qurbahana waaba taa lagu arkaybo garab la'aan. Awalkii daris iyo waxaanan haysanay dad iyo qaraabiyo ehel oo iswada caawiyo, laakiin unfortunately hadda ma haysano tii.
Waayahay, dabcan waxa kaa ilmaysiinaya waxay ahayd culayska jira gabadha Soomaaliyeed, ama qurbaha joogto ama dhulkii hooyaha joogto. Dumarka kale dunida waa ka ad adag tihiin, waa ka xoog badan tihiin, waa ka karti badan tihiin, waa ka adkaysi badan tihiin, laakiin qofku waxaa jira limit uu gaari karo. Waxbarashadii, shaqadii, laba wiiloo yaryara, maasha Allah, Allaha kalaameeyo. Daawadeen, waxaa xusid mudan Caisha inay labadeedii wiil Sweden kala tagtay oo ay geysay dalka Kenya, halkaas oo diin iyo maadiba la barayo si ay u badbaadiso. Marka waa hooyo xilkas ah oo garanaysa nolosha waxa ay ka doonayso, laakiin sheekada ku saabsan nin uma baahnid, isku filan baa tahay, yaa nin u baahan. Waxaan aragnay dad leh tamarta raggan soo gadanaya, carruur ku dhalaya, anuuna weligeyba nin ii tegin oo waa ka maarmay, oo fikirka laga dhaadhacsiinaya gabdho yar yara oo qurbaha jooga iyo dalkii hooyo lagu diraya si ay ayagu u ekaayeen, hooyadeed inaysan u ekaanin, cid kale u ekaato, lala dagaalamaya jiritaankeedii. Culaysyadaas oo dhan markaad eegtid, maxaa kaaga baxay dumarka iyo ragga arrimahan ka shaqaynayo aad iyo aad u yar oo doonaya inay ummadda guryahooda gubaan, barakiciyaan, wiilasha yararka ee aabbahooda aysan wada noolaanin iyo gabdho yaryar oo kalaba badan?
Walaahi horta horaa waxaa loo dhahay mudul, maxay tahay, dumay mudul kale kama naxo. Adigoo og xataa mahmaahdaas, at the same time laakiin way ku saameynaya. Waxay kugu saameynaysaa waxaa waaye, nabigeena siduu dhahay xataa, qof haddaa la joogtid oo dukaan, maxay ahayd, barfuuno haysto, then you gonna smell, adigana waxaad noqonaysaa inaad barfuunkaas soo uro. Yacni almar'u maca khaliilih, qofku wuxuu la yahay saaxiibkiisa siduu yahay. Marka saaxiibta hadday tahay qof
Sheega waxaa tahay.
Yaabo.
Saaxiibka i tus aan sheega waxaa tahay wey.
Exactly. Marka dad asxaab haddaa wada tihiin, way ku saameynaysaa oo guryahooda dudumay, at the end adigana mudulkaaga wuu dumaa. Marka that's reality, true realityga taas waaye.
Waayahay, maxaa u malaynaysaa inay motivate garaynayaan dadka arrimahan gadaya ee markaa doonaya inay guryuhu burburaan? Ma kas bay ka tahay, ma kama bay ka tahay, ma daacad bay ka toosaanay nolol u maleeyeen?
Wallahi Cabdixafiidow, siyaabo badanba waa la dhihi karaa. Ani sidaa u maleeyo waxaa waaye inay ka tahay xanaaq ay xanaaqsan yihiin ayaka insidekooda, laakiin aynan ogeen issuegaaga ama dhibtaada ama wixii adiga yani maxay ku haysto. Markaa la tacaamushid, waxaa noqonaysa adigana qof wixii kasoo baxay. Laakiin markaa wixii adiga ku haysto aadan la tacaamulin oo hoosta aad iska geysid, waxay noqonaysaa in aad caburisid caburisid, hadhowtina ay si xun ay kaaga soo baxaan, adigana aadan ogeyn siday kaaga soo baxayaan. For example, adoo talo xun rabin inaad bixisid, aad bixinaysaa. You are trying to guur kasta aad aragtid in aad ku barbar dhigtid kaagii.
Halkaas igu yarahay dadka muuqaalkan arkay baan doonayna waxaan dhegeysiino.
The thing is, qof indhahay malaha. Do you want to be naag nool? I would say no, hell no, no, I don't want to be that. I'm not crying because I don't have Maxay tahay noloshayda isku kay daba rugno noloshayda. I'm not having good, I'm not crying for that. I'm actually in a place in my life that I'm really happy. I'm achieving my goals. I'm getting where I want to be, but it is exhausting. It's hard. This is, oh my God, in a million years hadda ogaan lahay, I would never choose this. I would never choose this. I would choose the relaxing hooyo that cooks and cleans for her children and knows that the future is taken care of. You know how good that is to know that your future is taken care of. You don't need to worry for your future. I know qadarta Ilaahay. I know Allah subhanahu wa ta'ala coinka bariiska uu kuu qoray adoonan cunin, you're not gonna leave this world. That sits well with me. I know that for sure. But waxaa lagu dhahaa, you have to run for it. It's not gonna come reach you. You have to reach it. Adina tagtid waay. And to be the one to go there oo tegayso is hard. It's hard. And I just wanted to let my stress out there. Iyo inaad bes ogaataan, hooyo nool is not easy. Naagta maanta guri ku jirto oo isku dayaysa inay noqoto hooyo nool, khimaarkaaga saas uu qoyi doonaa. Imagine that. I don't know if you can see. I don't know, but that's how much you're gonna cry. And it's not once, it's not two, it's not many times I break down helaysaa in a week because so waxaa ku dhihi lahay, reerkaaga dhaqo.
Beautiful message. Reerkaaga dhaqo, gurigaaga joog, odagaaga raalli oo haw, caruurtaada dhaqo, odagaaga ha kuu soo shaqeeyo, gurigu madax iyo mijo ha lahaado, wax isdhex yaacaya iyo waxaan organize garaysnayn yaysan jirin. Chaos nool laguma noolaan karo. Waxaan rabaa daawada inaan xasuusiyo, kama hadlayno qadaro ka hiilisay oo gurigii sidaas ooga burburay kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa faraska cad ee dumarka la saaray ee la yidhaahday naag nool oo independent baa tahay, cidna uma baahnid. Khatarta ay leedahay ayay ka digaysaa Caysha oo ka oheysiinaysaa, iyadoo wax baratay, carruurteedii xifdiday, Allah u barakeeyo, ka warqabta. Fariinta videogeeda sida khalad loogu fahmay ma garan karo. I think is crystal clear. Fariinteedu waxay ahayd noloshan keligeeda laguma noolaan karo, dadkana waxaa loo sameeyey inay lamaano noqdaan oo wada noolaadaan. Soo dhawow Caysha mar kale. Markaad videogaas duubaysay, waxbaa ku gubayey oo aad doonaysay inaad banaanka soo dhigto saa u nafisid. Maxaa kaa dhex guuxay?
Wallaahi inta iga dhex guuxaysa, Cabdixafiid, waa intaa videoga ku sheegayo, waa inta Soomaalideena badankeena u baahan nahnay inaan fahmno laba garab, inaan isku noqono oo aan isdhamaystirno, inaan iska dayno dagaalkan aan ku jirno, Faarax Soomaali iyo Xaliim Calolkuus iyo erayahan xunka oo laysku taagtaagayo iyo tartankan. We don't need inaan isla tartamno. Annaga dhan waxaan nahnay team, hal team aan nahnay. Gurigan aaba la-aan ma noqonayo, ma shaqaynayo, ma soconayo, ma survive garaynayo. Ilmo aaba la-aan ma la korin karo, hooyo la-aanna ma la korin karo. Niman badan way jiraan oo ilmo keligood korsadaan, but I know they are struggling ayaga xataa. Kulligeena marka intaan dhibkeena meel ku qarsan lahayn, aan is wada caawino. Let's not compete. Anaga aan isdagaalin oo aan maxay ahayd tartamine, aan noqono reer qoys wada dhaqmo oo wada dhisnaado. Soomaalidana hadda qoysas dhisan, Cabdixafiido, saa u aragtay, siiba qurbaha way kusii yaryihiin, way sii dabagurayaan. Reero oo dhowr sano wada joogay in la arko way yar tahay, waa dhifi naadir. Marka bulshada aniga taasaa rabaa inaan usoo jeediyo. Waxa iga dhex guuxayna waa intaas. Reerihii burburay, alxamdulilah, qadartii way dhacday, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan aan ka hadlooyna is not about personally aniga guurkayga iyo ma aha, waxaan ka hadlayaa as a general ahaan. Marka wixii burburay caano daatay dabadeedaa la qabtaa. Haddii kadib reeraha dhismaayo, aan u naseexayno siday ku dhismi lahaayeen ee ku dhisnaan lahaayeen, falkeeda aan galno. Midda kale aan ku dari lahay taasna waxaa waaye, gaalada siday dhahaan, "It's not greener on the other side." Dhinaca kale inuu ka cagaar badan yahay oo ka maxay ahayd doog qurxan yahay ma ka dhigna markasto. Marka gabaray kaa ku bilaabata la agjoog, dhib hadday imaatane xalka Ilaahay wuu soo dejiyey. Sida cudur kasto Ilaahay daawadeed usoo dejiye, Wax kasta ani waxaan aaminsanahay labada qof hadday rabaan inay xalismayaan. Wiilashan waxaan dhihi lahaa dabcanaada, reerihiina dhaqda. Wiilal wanaagsan Soomaalidu way ku jiraan, laakiin lagama hadlo, lama sheego. Inta xun aa la sheegaa, sida xunbadana ma aragtay badda ay ugu koreyso. Unfortunately wiilashan Soomaalida saasay.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada. Wado Caisha, waa kaa dhex gala, raalli wado.
Marka intaas aana walahi Cabdixafiid oo iga dhex guuxaysa abow, intaasaan rabay inaan soo jeediyo Soomaalideenana inaan moo wacyigelinta ay badato, moo dagaalkana uu yaraado. Hadda TikTok haddaa fiirisid abow, waxaa socdo dagaal maanta oo dhan. Waxaa is arkaysaa Faarax iyo maxay Xaliimo oo is haystaan, naga magacyo isku wacayaan. Ilmaheena biri waxaasay arkayaan. You see a lot of generationka cusub oo dhahayaan inaan guursado ama ma rabin, guurku waaba dhibaato, because anakaa tusnay guurka inuu dhibaato yahay. Laakiin guurka naxariis iyo maxay ahayd, hadduu aan tusi lahayn raxmad inuu yahay siduu Ilaahay dhahay, way fiicnaan lahayd. Marka taasaan rajeynaa insha Allah inay moo kusoo kordhaan bulshadeena bow.
Aad iyo aad, daawadayaal, guruubyadan la isku caaya, ragga xun iyo gabdhaha xun, gabadha wada xunna ma jiraan dabcan, wiilal wada xunna ma jiraan. Gruub walba waxaa laga helaa qof iyo laba xun waa laga helaa. Mas-uuliyadda inta badan ragga ayay saaran tahay, oo mas-uuliyadda la saaray gabdhaha in loo naxariisto, laga warqabo, hadallo dabacsan lagu yiraahdo, ma qabsan xigmad iyo hadallo aad iyo aad u qiimo badan baad xaqiiqatan halkan maanta ka sheegtay, hore noo sheegtay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, laakiin laba codsi oo yarar baan wataa. Waa mid, waxaan kaa codsanaya inaad dib usoo celiso YouTube-kaagii. Waxaan aaminsanahay in lagaa faa'iidayo, bulshada Soomaaliyeed u faa'iideyn kartid. Hooyo yar baa tahay, waxbaratay, dadaalaysa, inaad soo celisid. Ustaad Cabdiraxmaan Qoys iyo saaxiibkay Faysal waxay iga codsadeen inaan barnaamij isla wada qabanno oo wacyigelin ah. Ra'yigaagu waa maxay?
Wallahi waa fikradaan soo dhaweynaya insha Allah labadaba. Ta horena maxay ahayd YouTube-kayga waa soo celin doonaa biidnillah. Barnaamijyana waxay u badnaan doonaan oo aan dadka ku wacyigelin doono insha Allah tacaala. Ta dambena insha Allah waa soo dhaweynaa, inkastoo dad culimo iyo dad ma aragtay iga aqoon badan aan la fadhiisan doono oo meel igu munaasab aynan ahayn, laakiin insha Allah waan ka qaybgalaa.
Wax wanaagsan waay. Cabdiraxmaan Qoys ninkii nambarkaaga soo siiyay, nin aad iyo aad khiyaar oo ixtiraam fara badan buu ku hayaa. Inaad soo dhaweysan waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan ku siiyo last word adiga.
Wallahi abo, my last word would be insha Allah reeraha inay baraa maxay ahayd isla joogaan, nimankana inay responsibilitygooda qaataan, gabdhahana inay ninka ka dambeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala haddaanan isku baahnaan lahayn, Xaawo Aadan uma abuuri lahayn, ee Aadan keligiis uu adduunka ku dhaafi lahaa. Laakiin Aadan markii la arkay xaaladiisa, Xaawa loo abuuray. Gabdhow, idinkana xanuun noqda, oo yacni xanuun waxaa laga wadaa isjilciyo, dad jilicsan noqda. Nimankow, idinkana mas-uuliyadda iyo qawaamada Ilaahay idin saaray qaata oo ka baxa. Weda gurigan hadduu burburo iyo hadduu burburinba, Ilaahay qawaamada weli adigaa leh. Hadday ilmo meesha joogaanna, qawaamadii adaa leh. Haddaa guurkan guur dhaqanna uu yahayna, adigaa taliyihii ah, iyadana waa qofkii lala talin lahaa. Marka insha Allah, maxay ahayd, laba qofna baabuur ma wada wadi karaan. Marka darawalka ha loo daayo, gabartana ha ag fadhiisato, hana hagto insha Allah. Guurarkana ha laysku sabro insha Allah. Sabarka kadibna wax kasta Ilaahay wuu fududeynaa biidni Illahi tacaala.
Xigmadaada caawo dhan baan dhegeysan karaa. Nasiib darro intaasaan waqti u haynaa. Halkan waxaan kusoo qaban doonaa haddii Ilaahayada hoose meesha gobolka laga bixiyo Caisha Canab YouTube-keeda cusub. Waxaan ka codsanaynaa in aad insha Allahu tacala, waa luuqadii dhalinyarada, aad ku yaacdaan oo aad faafisaan. Xumaanta waa faafinaa, cayda waa la faafiyaa, qabyaaladda waa la faafiyaa. Gabadha yartaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyada ah, wanaagga iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada u saaxiibka oo wanaagga gudbinaysa, aynu ka qayb qaadano inaanu faafino YouTube-keeda. Halkan hoose ayaan kusoo qabanaynaa. Caisha Canab waa kuu mahad celinaya 100%. Ustaad Cabdiraxmaan waa kuu mahad celinaya, Cabdiraxmaan Qoys. Daawadayaasha ugu mahad celinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.